Intaanan idiin soo gudbin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo goordhaweyta howlgal fuliyey kaas oo ka dhana ciidanka Israa'iil, laakiin ilaa iyo saakay duqeymo culus ayaa Israa'iil lagu soo warramaya inay ka geysatay goobo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in maalintu ay tahay maalintii 72 iyo markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday, ilaa iyo saddex waa ilaa iyo 30 qof in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey. Shalay sidaasi oo kale waxaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymaha ilaa iyo 30 qof. 179 qof ayaa la sheegayaa in tan iyo 24-ka saaci lasoo dhaafay inay ku dhaawacmeen duqeymaha Israa'iil ay ka wado jiida Gaza, sida goordhaweyta ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa waxay sheegeen in ay ku beegsadeen deegaanka Khan Yunis howlgal culus oo ay halkaasi ka fuliyeen gaari ciidanka Israa'iil siday. Waxaana la sheegayaa in la arkayey iyagoo markaasi diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil dhanka Khan Yunis ee barigeeda ku sugnaa. Waxaana lagu soo warramay halkaasi inay ka qaadayeen ciidamada dhaawaca iyo dhimashadu ay soo gaareen. Howlgallo kale ayaa shalay sidaasi oo kale ilaa iyo Isniintii ka socday aagagaasi, kuwaasi oo lagu beegsanayo ciidanka Israa'iil. Gudaha Israa'iilna waxaa soo baxaya wararka lidiga ku ah Netanyahu, iyadoo maanta dagaalka uu galay 600 oo maalmood ayaa Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka waxa uu sheegay in dagaalkan 600 oo maalmood socday ay ahayd in 6 bilood gudahood lagu soo afjaro. Waxaana uu yidhi tani waxaa ujeeddadu ay tahay ujeeddo siyaasadeed oo markaasi loo adeegsanayo sii socoshada dagaalka. Waxa uu yidhi Netanyahu waa in uu sii daaya dadka maxaabiista ee la haysto inta uusan ka fakerin, buu yidhi, wax kale, xitaa haddii ay noqonayso, yidhi, dagaalka in si buuxda loo joojiyo. Hadalka Benny Gantz ayaa ugu dambeeyey hadallo adadag oo ka imaanaya mucaaradka Israa'iil.
Intaynu ka bixinay wararka Israel, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal, mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda ka tirsan maxkamadda ee caalamiga ah ee dembiyada ICC ayaa sheegay in dacwadoogaha guud ICC Karim Khan uu ka shaqaynayay kahor fasaxiisa sanadlaha ah in uu dalbado amaro xarig ah oo ka dhana wasiirada Israel ee Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir, kuwaasi oo lagu eedeeyey ballaarinta deegaameynta Yuhuudda ee Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiiniyiinta. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyiin iyo khuburo sharciyeedeed ay shaki geliyeen in maxkamaddu ay horey ugu socon doonto arrintan iyada oo uu maqan yahay dacwadoogaha guud. Sida laga soo xigtay wargeyska, khubradani waxa ay digniin ay ka bixiyeen in Maraykanka laga yaabo in uu xanimo shaqada maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, isaga oo ka goynaya nidaamyada maaliyadeed ee Maraykanka, taasi oo halis gelin karta jiritaanka maxkamadda.
Wargeyska Wall Street Journal waxaa sidoo kale uu ka soo xigtay mas-uuliyiin ku dhow maxkamadda ICC in garsoorayaashu ay amreen in si qarsoodi ah ama si buuxda loo gudbiyo codsiyada cusub ee xarigga ee lagula beegsanayo mas-uuliyiinta Israa'iil ama Xamaas. Toddobaadii ka hor, xukuumadda Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay dacwad oogaha maxkamadda Karim Khan, toddobaad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixay wareegto madaxweyne oo ka dhan ah maxkamadda. Waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa xilligaasi waxa ay sheegtay in Karim Khan cunaqabateyn lagu soo rogayo iyadoo la raacayo wareegtadii Trump uu soo saaray 6dii bishii February sanadkan, taasoo la xiriirtay ciqaabidda ICC kadib markii ay soo saartay amar xarig ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant, kuwaasi oo lagu eedeynayo dembiye dagaal oo ka dhacay jiida Gaza. Karim Khan oo u dhashay dalka Britain ayaa bilaabay dacwadiisa horseeday in ICC ay soo saarto amar xariga oo ka dhan ah Netanyahu iyo Gallant dhammaadkii 2024-tii. Garsoorayaasha ICC waxay heleen sabab macquul ah oo la tuhunsan yahay oo ah in labada mas-uul ay galeen dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadatinimada markii Israa'iil ay ku qaaday weerarka marinka Gaza wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023.
Waa hagaag, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku eegi doonaa dagaalka Qasa. Maantii waxa uu galay maalintii 600aad. Israa'il tabar iyo taag wax kasta oo ay haysay weli kuma aysan guulaysan yoolkeedii ahaa Sida jebinta iska caabinta, soo afjaritaanka ama soo furashada maxaabiista laga haysto iyo inay qabsato marinka Qasa. Taasi beddelkeeda, xoogga Falastiiniyiinta ayaa dardargeliyey weerarada gaadmada, dabinka iyo howlgallada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah, iyaga oo la soo baxay xeelad cusub oo yaab leh, islamarkaasina keentay in ay ka qayliyeen ciidamadii duulaanka ahaa. Haddaba, warbixin ku saabsan waxa khubaradu ay ka tiri xeeladan cusub ee ay ku dagaalamayaan xoogaga iska caabinta waxaa halkan kasoo jeedinaya waryahayaga kasoo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Khabiirka iyo ku-xeeldheeraha arrimaha milatariga, Jenaraal Elias Hana, ayaa sheegay in iska caabintu ay adeegsanayso istaraatiijiyadda loo yaqaano aag bedelasho si ay isaga difaacaan ciidanka Israel ee doonaya inay la wareegaan ugu yaraan 75% dhulka marinka Gaza. Hana waxa uu tilmaamay in istaraatiijiyadani ay ujeedadeedu tahay in la siiyo ama looga baxo cadowga dhul kooban, balse loo geysto khasaare aada u badan, iyada oo la sugayo isbedel siyaasadeed oo laga yaabo inuu bedelo miisaanka dagaalka. Khabiirka milatariga ayaa sharaxay in iska caabintu ay hormarisay xeelad cusub oo ku salaysan mabda'a fudud balse wax ku ool ah: halkii laga difaaci lahaa goob kasta oo dhul ah, iska caabintu waxay xooga saareysaa in horumarka ciidamada Israel uu noqdo mid aada u khasaare badan iyo naf iyo maalba ay la kulmaan. Xaaladan waxay aada ugu dhowdahay waxa ay adeegsadaan ciidamada casriga ah marka ay wajahayaan cadowga ka horumarsan dhanka tiknolojiyadda, maadaama uu dagaalka isu bedelay mid aan ahayn dagaal toos ah oo dhul lagu qabsado, balse uu noqday dagaal jiijiid ah oo sidoo kale waqti dheer ah qaadanaya. Sida uu sheegay Hana, istaraatiijiyadan waxaa lagu arkayaa howlaha casriga ah ee ay ka fulinayaan iska caabinta meelaha xasaasiga ah sida Baytaxanuun, Sajaaciya iyo weliba Khan Yunis, oo aan ka fogeyn 500 oo mitir xarumaha muhiimka ah ee ciidamada duulaanka ah ay ku sugan yihiin. Si uu usii qoto dheeraado fahamka istaraatiijiyadan, Hana waxa uu adkeeyey in iska caabintu aysan ku tiirsanayn hal goob oo xoog leh oo lagu beegsan karo si hal mar looga adkaado, taasi oo ka dhigaysa mid sii socon karta xitaa haddii laga dilo hogaamiyayaal muhiim ah. Marka laga hadlayo sii socoshada howlaha milatari, inkastoo la dilay hogaamiyayaal muhiim ah iyo sababo ah weerarada lagu beegsanayo hogaamiyayaasha, haddana ma aysan u keenin natiijo ciidanka Israel ee doonaya ee inay iska caabintu dhammaato. Hana waxa uu sharaxay in ay tahay istaraatiijiyad aada ugu dhow nooca dagaalka gaadmada casriga ah oo ku tiirsan kala qaybinta awoodaha iyo mas-uuliyadaha. Istaraatiijiyad casri ah. Natiijada istaraatiijiyadan isbedelka leh, saameynta ku dhacaysa ciidamada waa mid ka muuqata tirooyin cabsi leh. Hana waxa uu ku tilmaamay tirooyinka muujinaya heerka khasaare ee jiijiidka ah ay wajahayaan ciidamada Israel, isagoo xusay in ilaa iyo 2900 oo duqeyn diyaaradeed ah laga fuliyey ee Gaza tan iyo bishii Maarso, taasi oo ka turjumaysa dadaalka milatari ee baaxadda leh ee aan weli keenin natiijadii la rabay. Waxaa intaas kasii muhiimsan, ayuu Hana u arkay calaamad cad oo muujinaysa fashilka qorshihii hore: tirada ciidanka kaydka ah ee la dalbaday oo la gaarsiiyey ilaa 450,000 marka la barbar dhigo tiradii markii hore ahayd 190,000 oo askari oo joogto ah. Kordhinta tiradan, ayuu yiri Hana, waxay caddayn u tahay qorshihii milatari ee hore inuusan ku guuleysan yoolkiisa xilligii la filayay, taasi oo ku qasbaysa hogaanka milatari in ay si xoogan ugu tiirsanaadaan ciidamo dheeraad ah. Khabiirka milatari waxa uu xusay caqabado adag oo horyaala ciidamada Israel ee doonaya inay qabsadaan Gaza, kuwaasi oo ka baxsan dhanka milatariga islamarkaana gaaraya dhinacyada dhaqaalaha, nafsiga iyo weliba dhanka bulshada. Dhanka dhaqaalaha, kordhinta ballaaran ee tirada ciidanka kaydka ah waxay culays dhaqaale oo weyn saartaa miisaaniyadda guud, gaar ahaana iyadoo la kordhiyey muddada adeega ciidamada lagu jirayo oo laga dhigay in laga bilaabo 37 maalmood ilaa 187 maalmood mararka qaar, iyadoo xitaa la gaarayo 500 oo maalmood in qofku uu qasab ay ku tahay in uu ku jiro howlaha ciidamada. Cadaadiska dhanka nafsiyadda iyo bulshada. Askartu waxay wajahayaan caqabado culus, sida uu sheegay Hana, oo ay ka mid yihiin luminta shaqooyinka iyo guryaha, iyo sidoo kale dhanka cadaadiska nafsiga ah ee ka dhashay muddada dheer ee dagaalka iyo hubanti la-aanta dhammaadkiisa. Arrimahani waxay horseedeen hoos u dhac niyad jab ah, waxayna saameeyeen waxqabadka dagaalka ee cutubiyada, iyaga oo sidoo kale ee abuuraya cadaadis dhanka gudaha ah oo saaran hogaanka siyaasadeed iyo ka milatari. Marka lagu daro caqabadaha maadiga iyo kuwa biniaadantinimo, ciidamada duulaanka ahi waxay wajahayaan dhibaato qoto dheer oo ah sumcad iyo kalsooni. Sidoo kale, dhibaatada kalsooni la-aanta ay haysata ciidamada ayaa jirta, taasi oo ka muuqata iskhilaafka joogtada ah ee u dhexeeya bayaanada rasmiga ah iyo xaqiiqda dhulka.
Hana waxa uu ku tilmaamay xaaladaasi in ciidanka uu sheegayo inuu adeegsado hub sax ah oo caqli badan, halka natiijooyinka dhabta ahi ay muujinayaan wax kale oo ka duwan arrintaasi. Marka la xaqiijinayo saxnaanta xogta iyo iskuduwidda xaqiiqooyinka ayaa muujinaya qaladaad waaweyn, waxaana uu xusay in isbarbardhigani uu saameyn ku leeyahay keliya sawirka dibadda, balse sidoo kalena uu abuuro shaki gudaha ah oo ku saabsan waxtarka istaraatiijiyadda la adeegsado. Waxaa intaasi kasii daran saameynta ay khilaafaadkaasi ku yeesheen fikradda ah ciidan anshax leh, taasi oo ciidanka Israel ay ku faanaan, halka sheegashooyinka ah dhowrista anshaxa dagaalka ay khilaafsan yihiin xaqiiqada dhabta ah iyo khasaaraha ba'an ee shacabka ku dhacaya. Nimcati.